Haddaan si barnaamijka aynu sii guda galno, hadda waxaynu kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha Somali Swiss Diaspora, Mustaf Bashiir Godoon. Kusoo dhawo, Mustaf. Waa la iskedinayaa, nina looma sheegin. Nin walba oo kasoo qayb galay barnaamijka waa u baahannahay fikirkiisa, waa u baahannahay aragtidiisa, waan u baahannahay wixii fikira ee saxa ee uu ku kordhinayo Xawaalada Express, maadaama ay tahay maanta sanad guuradii sanadka ka soo wareegtay. Waa qof kasta oo goobta fadhiya, cidda looma sheegin, ciddii loo yeero waxaan filayaa inay u diyaar garoobayso, rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin Huda Express iyo African Express. Xafladdan sanad gurada ah waxay muujinaydaa fiditaanka ee fideeda bulshaweynta Soomaalida Switzerland joogto iyo gaar ahaan magaalada Zurich. Haddaan dib u xasuustano xilliyada hore, waa yareed in lagu dhiirto ama in muxuu ahaaye xafiisyo la furto. Maantana waxay maraydaa in dhowr xafiis ay furan yihiin. Waan u hambalyaranayaa Huda Express. Wax kale kuma darayo, waxaan ka mid ahay macaamiisha. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada macaamiisha cusub oo kale.
Majabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, majabuutiba jacaylkaygu yaalaayey, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, haddan jiidha kaco hunooyan jarmaadira, badda jaaweyn miyan jiirayaay, aduu jiiraya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Majabuutiba jeexaygu yaalaayey, majabuutiba jeexaygu yaalaayey, ma jidaaladay unooy jiiteenindhu, ma jidaaladay unooy.
Indhuu miyan jiifbayo joog qaban karaa, qaban karaa? Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya. Jawharay adduun jiito tagan daba jebinaya, daba jebinaya.